Maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan lagala baxay xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood? Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya in xabsiga lagala baxay oo naftiisa halis ay ku sugan tahay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah, waxa uuna sheegay in uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood. Waxa uu caddeeyey in xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan, waxa uuna sheegay in uu la joogo maxaabiista laga soo qabtay Somaliland. Brobogaadooyinka la leeyahay ninkaasi waa lala baxaya iyo ciidan baa la baxaya, waxaasi waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan ah baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya, ayuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan oo cod laga soo duubay. Faysal ayaa ku baaqay in la joojiyo wararka been abuurka ah, waxa uuna sheegay in uu joogo goob ammaan ah. Waxa uu sheegay in uu la kulmay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo odayaal kale. Shalay ayay ahayd markii baraha bulshada laga sii daayay in askar gadoodsan oo ku sugan Laascaanood ay qafaasheen qaar ka mid ah maxaabiista oo uu ku jiro taliya Faysal Cabdi Bootaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxaabiistaasi lagu qabtay dagaalka la isugu geeyay goob ammaan ah lana ilaalinayo xuquuqdooda asaasiga ah. Waxa ay sheegeen in sinaba aysan u dhici karin in maxaabiista dhibaato loo geysto.